Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanto wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad sidoo kale toos nooga dhagaysanaysaan barteena Facebooka ee BBC News Somali. Waa subaxnimo Sabti ah, 8da bisha Agosto ee sanadka 2020-ka. Idaacadda subaxnimona saaka waxaa idiin soo jeedin doonta anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda Lubnaan oo cakiran iyo dibadbaxyo ballaaran oo maanta laga cabsi qabo, dabaylaha xooggan ee ku dhuftay deegaano ka mid ah Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka soo barakacay ee ku nool Kismaayo, mid ka mid ah imaamyada masjid ku yaal Minnesota oo dhaawac xooggan loo geystay, culimada Mandheera oo wada qorsho meesha looga saarayo magta xeer jajabka lagu kala qaato. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Afka hooyo hodan buu ahaa waayadii horaye, harac laga cabba buu ahaa holacaa jilaale, ha yeeshee wuxuu la hakadayoo horumarkau diiday, isticmaaradii nagu habsaday nana hareereeyey.
Waa abwaan rumaysan in af Soomaaligu gurmad u baahan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad sidoo kale ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo shacabka Maraykanka uu kaga badbaadinayo saameynta dhaqaale uu fayraska coronavirus u geystay. Wadahadallo oo ku saabsan wax ka qabashada dhaqaalaha Maraykanka oo Jimcihii dhacay ayaa natiijo la'aan kusoo gabagaboobay. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin uu muwaadiniinta dalkaasi canshuurta uga khafiifinayo si dadka shaqala-aanta ah looga faa'iideeyo, balse ma uusan sheegin tallaabooyinkaasi inay qayb ka yihiin xirmooyinka dhaqaalaha wax looga qabanayo oo horey loo meelmariyey. Madaxweyne Trump ayaa sheegay kulan dhanka muuqaalka ah inuu Axadda qabanayo in si looga wada hadlo taageerada deg dega ah uu Libnaan la gaarsiin karo, kadib markii magaalada Bayruut uu ka dhacay qarax magaalada oo dhan gelgilay oo khasaare naf iyo maalba la geystay. Kulankaasina waxaa ka qaybgalaya madaxda dalka Lubnaan, madaxweynaha Faransiiska Macron iyo wakiilo ka socda hay-adaha Midowga Yurub. Ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ayaa diiday inuusan wax xiriir ah la lahayn qaraxii magaalada Bayruut Talaadadii ka dhacay. Hogaamiyaha ururka Xasan Nasrallah ayaa gaashaanka u daruuray eedda sheegaysa dekadda uu qaraxa ka dhacay inay gacanta ku hayeen koox Shiicada ka tirsan oo taageerta ururkaasi. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay kadib markii ay burburtay diyaaradda soo caga dhiganaysay garoon ku yaala meel ka baxsan magaalada Kozhikode oo ku taala koonfurta dalka Hindiya. Wararka waxay intaasi ku darayaan dadka shilkaasi ku dhintay inay ku jiraan labadii duuliye ee diyaaraddaasi, iyadoo ay diyaaraddu saarnaayeen 191 qof oo rakaaba. Shilkaasi diyaaradeed ayaa lagu sheegay inuu yahay kii ugu xumaa oo muddo 10 sano ah ka dhaca dalka Hindiya. Mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa digniin u diray dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan sida ay isugu dayayaan inay saameyn ku yeeshaan natiijada ka soo bixi karto doorashada madaxweynaha ee bisha Noofembar ka dhacayso dalka Maraykanka. William Evanina oo ah madaxa ka hortaga arrimaha sirdoonka ahna madaxa xarunta sirdoonka qaranka wuxuu wadamadaasi ku eedeeyey inay xog khaldan oo shacabka marin habaabinaya ay dadka qaab online ah kula wadaagayaan. Ugu dambeyn, dowladda Mauritius ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo deegaanka la xiriirta kadib markii uu markaba saliid siday uu badda saliid fara badan kusii daayay. Markabka saliidda siday oo laga leeyahay dalka Jabaan ayaa laga cabsi qabaa inuu laba u kala dhambaalmo. Ra-iisul wasaaraha Mauritius Pravind Jugnauth ayaa dowladda Faransiiska ka codsaday inuu gurmada u soo diraan. Saliidda daadanayso ayaa la sheegaya inay halis gelinayso qaar ka mid ah khayraadka badda hoosteeda ku jira. Warkii idaacaddeen subaxnimo waa nageynta.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana qeybaha kale ee idaacaddeenna. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabna ee waxaa laga cabsi qabaa in maanta ay dibadbaxyo hareeyaan caasimadda Beyruut ee dalka Lubnaan, xilli shacabka ay dowladda dalkaasi ku eedeynayaan inay ka gaabisay ka hortaga qaraxii dadka badan laayay Talaadadii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha ururka Xisbullaahi Xasan Nasrallah ayaa beeniyey in ururkiisu wax lug ah ku lahaa qaraxaasi.
Dhanka kale, madaxweyne Michel Cawn ayaa tilmaamay suurtagalnimada in gacan shisheeye ay qayb ku lahayd musiibadaasi. Ubax Cabdi waxa ay jaamacad ka dhigataa Bayruut, khadka telefoonka ayay ugu warantay.
Maanta walaala, dibadbaxyada la filayo waxaa soo abaabulay dadka shacabka ee wadanka ku nool. Sidaad ogtihiinba, qaraxii dadka ka dhacay wuxuu aad iyo aada u saameeyey dadka wadanka ku nool. Ugu yaraan 300,000 oo qof ayaa guryo waayey.
Marka maxay tahay waxa ay doonayaan dadka soo abaabulay dibadbaxyada?
Waxay doonayaan in ay dadkan wadanka maamula ama leaderskoodu ay iscasilaan, waayo waxay leeyihiin iyaga ayaa ka dambeeyey qaraxa dadka intaa leeg saameeyey, waayo ah dadkan maamulaya wadankan way ogaayeen qaraxa, sina waxna kamay qabanin. Markuu yimiday madaxweynihii Faransiiskuna, waxa ay dad badani codsadeen inuu wadankan Faransiisku dib u guumaysto, waayo waxay dhaheen Faransiiskoo dib noo guumaysta ayaa noo dhaama inay dadkanina maamulaan.
Qaraxii ka dhacay Bayruut waxay u muuqataa inuu weji cusub hadda yeeshay, oo Xisbullah waxa ay beenisay inay ku lug lahayd, halka madaxweyne Michel Cawn uu rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen ajaanib. Marka maxay arrimahan uga dhigan yihiin Lubnaan?
Arrintana waxay ka dhigan tahay Xisbullah ama Xasan Nasrallah oo ah maamulaha Xisbullah wuxuu ka mid yahay dadkan maamula wadankan. Marka dadku waxay leeyihiin waa laisla wada ogaa oo leaders kale oo dhan waisla ogaayeen, waayo wadankani waa wadan diin ahaan u kala qaybsan, marka siyaasadooduna way kala qaybsan tahay, waayo qofba inbuu maamulaa. Baarlamaanka waa la wada leeyahay, waa la wada maamulaa. Madaxweynuhu waa Christian, prime ministerku waxa weeyaan Sunni Muslim. Marka mid kastaba wuxuu doonayaa in uu isagu iska gudbiyo eedeynta ay dadku usoo jeedinayaan. Marka Xasan Nasrallahna waxaanu doonaya inay dadku dhahaan waad ka dambeysay ama waad la ogeyd, xitaa haddaanu ka dambeyn waad la ogeyd inay yaalaan qaraxaasi meesha. Markaa sidaasaa laysugu tuurtuuraya, dadkuna waxaasaa kasii cadhaysiinaya.
Dhanka kale, waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed ee caasimadda Bayruut. Marka sidee ayuu qaraxaasi u saameeyey dadka caadiga ah ee magaaladaasi?
Qaraxani sidaan horeba u sheegay dad badan ayuu gurya jiray. Markii horeba wadan daalaadhacayay oo aan dhaqaalihiisu aad iyo aad u fiicnayn oo caafimaadkiisa ama health systemkiisu aanu aada u fiicnayn ayuu qaraxna dhacay. Qaraxaasoo saameeyey dadka gebigeedaba Bayruut ku wada nool. Marka weliba wadankan waxaad arkaysaa iminka dad wadooyinka fadhiya, dad bilaa gurye ah, dad aan haysanba waxbaba ay cunaanba. Markaas wuu wada saameeyey, dadkuna maba garanayaanba siday Lubnaan uga soo kaban doonto qaraxan dhacay. Wadamo badan baa caawinaya, laakiin caawinadaasi waxba u tari mayso, waayo ah siyaasad ahaan wadankani aad iyo aad buu kacsan yahay.
Ubax, sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in mas-uuliyiinta dalkaasi ay diideen caawimaad uga yimaada ee wadamada kale. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Walaalo, markuu qaraxu dhacay dadka Lebaniiska ahi waxay codsadeen haddii caawimaad wadanka la siinayo in aan loogu hagaajin madaxda wadanka. Markaas madaxweynaha wadankani Michel Aoun waxa uu diiday dad dhakhaatiir ah oo ka yimid wadanka Faransiiska in ay caawiyaan, oo wuxuu yidhi uma baahnin caawinimo. Waxa uu kaloo diiday inay wariyayaasha caalamiga ah inay yimaadaan wadanka oo ay document gareeyaan ama ay ka qaadaan warar wixii ka dhacay ama maxaa sababay qaraxa. Wuxuu yidhaahdeen taasna waxay caqalad gelinaysaa siyaasadda wadanka iyo amniga wadanka.
Taasi waxay ahayd Ubax Cabdi oo jaamacad ka dhigata Bayruut oo ii waramaysay. Markana dadka barakacyaasha ah ee ku nool xeryaha duleedka magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya dabaylo xoogan oo in dhawaalaba halkaa ka jiray, balse soo xoogeystay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo maamulka Jubbaland uu sheegay in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen dabaylo xoogan oo ka dhacayay xeebaha badweynta Hindiya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga digtay dabeelo roobab wata oo ay sheegtay inay waxyeeleyn karaan gobolada qaar. Haddaba dadka ay dabaylaha saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah Duniyo Naasir Cumar oo degan xeryaha barakacayaasha Dalxiis ee duleedka ee magaalada Kismaayo. Xasan Cali Geele ayay u warantay.
Walaal, horta dabeelo badanaa da-eyso oo waxaan deganahay anaga badda afkeeda, buuraha aan deganahay. Marka dhaxana waa iska qabnaa, cayaalo badanna waa haysanaa, dhaxana wayna dishay, bacaadkana wuu noo soo noqonayaa.
Guryahaasaad ku jirteen waa guryo noocee ah?
Buush waay. Bacaadka uu nagu soo noqonayo guryaha dhexdiisa noo soo galooyin, guryaha bacaadka inuu qaadaaba laga cabsanaaba ee aasmaanba bishaan oo dhan ba dabeelaha way da-aayeen.
Adi isbuucan dhexdiisa ugu badan dabeesha. Ilmaha xitaa daas iyo waxsaasi ka qaadeen, indhaha xanuunaya, nabro kusoo bax.
Marka qoysas imisaad ku tihiin meesha?
Waan fara badannahay, dhowr kaamood wa.
Adigu ilaa muddo intee dhan ayaad halkaa degnayd?
Ani shaksi ahaan waxaan deganahay 3 sano iyo hoogaa, laakiin dadku way iga horeeyeen, 7 sano ku dhawaad way degan.
Markaagii hore xaggee baad ka soo barakacday?
Jilib.
Maxaa kaa soo barakiciyey?
Awaare iyo colaadle.
Duniyo, carruurta aad haysatid iyo adiga, dabcan dabaylahan wayna saameeyeen. Ilaa shalayteenna waxaa jirtay digniin ah in dabaylo ay dhici karaan. Digniintaasi ma ka war hayseen?
Maya.
Marka xeryahaasi maxaad ku nooshihiin?
Anaga barakacaan nahay, meeshaan ku noolnahay. Wixii Ilaahay noo soo qaada, hay-adaa ay naga tabarucaan oo markaas calabsanaa iskaga noolnahay.
Marka ma tabarucaad iyo waxay dad idin keenaad sugtaan, mise waxaa jira dad idinka mid ah oo xoogsada?
Wallaahi hadda ilmaha adoogooda ma jooga, anaa jooga. Anigana mararka qaar waan baxaa oo waxaan aadaa dhaqdhaqaal ama dhuxul.
Dhardhaqaalka oo kale maxaa laga helayaa?
Hadi $3, $4 waa soo helnaa.
Marka $3 iyo $4 carruurta aad ku biilaysa waa imisa?
Anaga waxaan nahay lix caruur iyo ani toddoba.
Marka toddobadaasi wixii maalinta inta bannaanka u baxdeed aad keentid ayay ku nool yihiin?
Haa.
Haatan waxaa jirta Kismaayo aad joogtaan badxirankii dabaylahan oo dhacaya, kuwo horleh oo lasii saadaalinayo oo laleeyahay gobollada Jubbooyinka iyo dabaylahaas ayaa ku dhufan karaya oo durbaba dad ayaa ku dhintay. Marka maxaad isleedahay xaaladdu way noqon kartaa?
Xaalad inay naga akrimaysaan dareemeynaa. Dabeelaha hadda bacaadkii oo dhan nagu soo kacayo, waxaa danta nagu qasbaysa inaan meesha isaga kacno. Haddaan ka kacnana meelaan aadna aan degnimaba kaseena.
Laakiin soo deegaano kale oo badda xoogaa ka yara fog oo degi kartaan ma jiraan?
Boosaska hadda boos dad iska leh waa muse. Qofkiisa hadduu kuu ogolaado waa degi kartaa, laakiin qofkiisa hadduu kuu ogolaano meesha dagaal iyo dood iyo murnaad kala kulmi.
Maamulada meesha jooga maxay idan taraan marka?
Wallahi way noo imaadaan. Darada ugu dambeysa kormeerna looga imaaday. Waa inoo imaadaan ayaga. Imaatinka naguma daaliyaan, laakiin wixii kala dheeraada iyaga ay ku maqan yihiin ayaga.
Dabaylahan haddii ay sii xoogaystaan, muxuu yahay qorshahaaga adiga iyo dadka kale ee kula midka ah ee degan xerada ah ee barakacayaasha ah?
Aniga waxaan raba, micnihii ana hadda igu jirto waxay tahay inta dabeesha ay ka degayso ama iskaga qacdaa meeshaas le oo kaamanka kale aa iska dhex gashaa.
Kaamamka kale waa xaggee?
Waa isla dalxiiska, laakiin meel oo micnihii dad badda u dhow iyo dad oo gudaha ku jiraan ay kala yihiin mugta. Dadka magaalada ku jiraan ama isku dartaa kaamanka kale aad degtaa.
Meesha aad degan tahay haddii aad ka guurtid, dee guri baad u baahan tahay, xaggee baad ka helaysaa?
Dadaan dulsaar ku noqonaynaa inta jawiga ka degaa.
Duniyo Naasir Cumar oo degan xeryaha barakacyaasha Dalxiis ee duleedka magaalada Kismaayo ayay taasi ahayd oo Xasan Cali Geele u waramaysay. Halka aad ka dhagaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa isbitaal ku yaala gobolka Minnesota lagu daweeyey imaamka masjidka Daarul Faaruuq ee magaalada Bloomington, kaasoo ay dhaawac xoogan u geysteen rag aan weli haybtooda la aqoonsan oo ku weeraray masjidka hortiisa xilli uu salaada cishaha u socday. Booliiska magaalada ayaa wada baaritaan ku aadan falkaasi oo la tuhunsan yahay inuu salka ku hayo Islaam nacayb. 3 sano ka hor ayaa isla masjidkaas waxaa lagu tuuray bamgacmeed, inkastoo aanay cid wax ku noqon. Imaam Maxamed Cumar Maxamed Carab waxa uu ka mid yahay maamulka masjidkaasi. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay.
Sheekh Maxamed Mukhtaar oo culummada masaajidka ka mid ah oo ku nool masaajidka guri kasoo horjeedo ayaa wuxuu asagoo guriga kasoo lugeynayo xilliga uu soo dhaafayay baarkinka meesha markuu waddada soo gooyey ayaa waxaa kusoo duulay laba nin. Kolley sida hadda la sheegay laba nin oo caddaan ay ahayna laleeyahay, oo sheekhu markaan weydiiyey nin buu aad u xasuustaa oo caddaan ah. Labadii nin markay kusoo duuleen weerar kusoo qaadeen sheekha asagoo sii jeedo, xagga dambe kaga yimaadeen. Mid dhinaca dambe uu feer kaga bilaabay, midna garabkuu qabtay. Aduu sheekha waa uu iska difaacay intuu iska difaaci kara, laakiin sheekha garabkii baa kala baxay, garabkana dhowr meeluu ka dilaacay. Adigu dhowr daqiiqa markii dagaalku socday bay adigu nimankii carareen. Sheekhii oo aad aan u luudayo oo xanuun badan dareemaya wuxuu kusoo luuday dhinaca masaajidka. Dhalinyaro masaajidka salaadii markaas u socotay oo baabuur markaas ka soo degtay ayaa ka hor timid. Markaasay sheekha gacanta soo qabteen oo waxay soo fadhiisiiyeen masaajidka meesha hortiisa ah. Markaasay waxay ugu yeereen qolyaha ambalaasta. Markaasaa marka dhakhtar loola cararay.
Marka hadda bal ka waran xaaladda imaamka?
Hadda xaaladda imaamka way roon tahay oo hadda saaka kolley waa laga soo saaray dhakhtarkii, waxa uuna hadda joogaa guriga oo xanuun badan buu dareemaya, daawooyinna waa lasoo siiyey, garabkiina waxaa lasoo saaray wixii lagu xirxirayey. Alxamdulilah, kolley dee Ilaahi subxana watacaala ayaa badbaadiyey, laakiin hadda dhib badan waa gaaray sheekha kolley.
Yaa lagu tuhunsan yahay inay geysteen falkaasi?
Lama garanayo ilaa hadda qolyihii geysta, niman caddaan oo dee xaafadan saad u ogtihiinba masaajidkan sidii dhowr sano ka hor loo soo weerarayba dhowrkii bilood qolyaha soo weeraro oo culays bay ku hayaan. Waxaana xaafadan ay tahay xaafad xoogaa dadka dhaqaalaha leh ay degan yihiin, masaajidkuna uu ku yaalla meel aad mataqaana istaraatiijigu ah. Marka dhibaatada lagu haya qayb ka mid a ka mid tahay. Marka dabcan waxaan tuhumaynaa in qolyahan islaamnimo nacaybka wada iyo qolyahan cunsuriyiinta ay ka dambeeyaan, laakiin weli baaritaan baa socda, waan ka horsugaynaa wixii soo baxa.
Muxuu ku salaysan yahay tuhunkaasi?
Wallahi wuxuu ku salaysan yahay markii saddexdii biloodba waxa ay dhacayaan mataqaanaa lagu taarget garaynayo ama masaajidka ama imaamka ama mataqaanaa dadka carruurta iskoolka dhigta. Waxaad dareemaysaa hadda dhowr bilood ka hor nin baa inta soo baxay masaajidkeena meel ag soo dhigtay, teendhe ka surtay buu calankii cunsuriyiinta ay wataan. Qolyo ka hor annagoo salaada iidkan inay yimaadeen, markaasay dhaheen halkan waa xarun ISIL Alqaacida ay ku tababarato oo fiidiyooyin naga sameeyeen. Marka mar kasta waxaad moodaa waxbaa dhacaya. Tuunku wuxuu ku salaysan yahay wixii soo socday unbaa xalayna waxay noqotay in imaamyada ka mid a lasoo weeraray oo asagoo salaada u socda mataqaana weerar la gaarsiiyey. Waxba lagama qaadanin oo hadda haddii niman tuuga ahaan lahaayeen waxay ka qaadan lahaayeen telefoonka. Waxaas telefoon kamay qaadan, telefoonka meeshay uga tageen, koofiyadii iyo kabihii meeshay kaga dhaceen. Marka waxaad garan kartaa marka inay tahay cabsigelin iyo argagaxgelin, aysan ahayn niman tuugo ahoo macnaha dee wadaadka wax ka rabay.
3 sano ka hor masjidkiina waxaa lagu soo weeraray bam, dad ayaana loo qabtay ee falkaasi. Marka xaguu ku dambeeyey kiiskaasi?
Wallahi keeskaas weli wuu socdaa oo waxaa dhacday 3 sano ka hor niman islaamnimo nacayb iyo cunsuriyiin ah ayaa soo weeraray, waxayna u soo weerareen masaajidka say sheegteen islaamnimo nacayb ay wadeen. Waxay ugu talagaleen in maxaa la dhihi jiray ay cabsi geliyaan say sheegteen. Kiiskii maxkamaddii way socotaa oo hadda laba ka mid a way qeeratay dembiga, mid ka midana wuu diiday, laakiin waxaa socda hadda maxkamaddii iyo waxaa socda trialkii oo ballansan bishan November ee sanadkan hadda aan ku jirno gudihiisa in ninkii ay maxkamaddii u bilaabato. Marka taana waan ka hor sugeynaa.
Mar haddii ay soo noqnoqdeen falalka la idinku beegsanayo, ka maamul ahaan maxaa idinka qorshaysan ilaalinta masjidka iyo dadka ku cibaadaystaba?
Waxaa hadda koley noo qorshaysan dhalinyaro badan oo masjidka hadda volunteer ah oo aan ugu talagalnay inay masaajidka gaardiyeyno, oo rag ka midana ay qoryo iyo hub ay mataqaanaa licence usoo qaataan, rag ka midana ay kolley aan hadda u hayr garaynayno walaalo security ahoo masaajidkii waardiyeeyo ayaan hadda qorshaheena ku jirnaa. Dabcan kolley dadaalkuna waa jiraa. Jaaliyadana waxaan u sheegnay dadku inaysan qof qof u soconina, laba laba loo socdo oo la isweheshado. Kolley dowladdana waan la kaashanay oo qolyahan booliiska waan ula hadalnay. Marka dee dabcan dadaaladu way badan yihiin, laakiin Ilaahi subxana wataala amniga isagaa bixiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Imaam Maxamed Cumar oo ku magac dheer Maxamed Carab oo ka mid ah maamulka masjidka Daarul Faaruuq oo ii waramayay. Markana Mandheera. Culimada deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa wado olole ay ku doonayaan in magta ama diyada lagu dabaqo shareecada Islaamka, halka ay hadda lagu xaliyo xeer hoosaadyo ka dhexeeya beelaha dega deegaankaasi. Culimada ayaa sheegaya inay aada u yar tahay lacagaha mag ahaanta loo kala qaato, taa oo ay sheegeen inay fududeynayso dilka, waxayna doonayaan in 100 neef oo geel ah la kala qaato, haddii kale qiimo lacageed oo u dhigmo. Culimadaas waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulaahi Xuseen Buule, Sheekh Warash, oo ah guddoomiyaha golaha imaamiyada Mandheera. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu arrintaasi ugu waramay.
Arrintan horta waa arrin muddo badan xanuun badan iyo murug badan culummada ku haysay, maadaama ay dadka bini aadamka ay yihiin dad mar walba dil iyo dhimasho isu geystaan oo ka dhex dhaco. Ayaamahan dambe countiga Mandera waxaa ka jirtay iyo meelaha Soomaalida ay degaan intooda badanba in mar hadday shareeco Islaam oo wax fulinaysa aan jirin in dhiiggii laiska fufududaysanayo, oo qisaas hadday jirin oo qofka qof in loo dilo ay jirin, haddana dhiiggii la bixinayo in maaragtay si aan habbooneyn loo bixinayo oo xeer hoosaad un loo bixinayo oo qaladaad badan diinta laga galayo. Marka arrimahaasa dhib badan culummada ay ka dareemayaan.
Magta ama diyada wax hadda bilaabanaya ma ahan. Marka maxaa keenay in hadda un aad ku baraarugtaan arrintan?
2005-tii ayaa waxaa jirtay qolooyinka Mandheero dega qeybo ka mid ah inay mar isku dhaceen oo dad iska dileen. Kadibna culamo dhexdhexaad samaynaysa oo walaalkeen Sheekh Umal jazaahullahu khayran oo hogaaminaya iyo Sheekh Maxaa Calasow iyo rag ay ku jiraan waagaas arrintaas ay marka ay ka shaqeeyeen nabadgelyada iyo heshiisiinta dadkaas, ayna go'aamiyeen in dadkii Markay isdileen qeyb dheeraad ee hadday cid kusoo baxda oo hadday 10 iyo 10 iska dilaan oo kaleeto, haddii 11 ay cid ka dhimato oo mid dheeraad markaas uu noqdo, inta kale marka laisu dhigo halka dheeraadka ay dhiiggiisa waa in la bixiyo 100 geel oo noolna lagu bixiyo. Arrintaas ayay marka sameeyeen. Neefka geela ahaay 10,000 ayaa waagaas uu joogay 2005-tii. Geelaas oo arrintaas lagu qiimeeya marka waxaa dhacday in ay meesha iyada sicirka maalintaas jiray inay dadka iskaga dhageen, oo marka ay reer Mandera County ahaan maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta oon joogno 2020-ka aan joogno in ay sidii un ku bixinayaan ay meesha taagan yihiin. Geelina beeciisa uu iska kacay oo uu gaaray ilaa 50,000 oo maarata hadda marahaayo. Marka 10-kii kun ay bixinayeen, 100 lagu dhuftay 10,000, 1 milyan ayay saas isku siinayeen dhexdoodii. Meelaha qaarna si ka yar ayay ku bixinayeen. Marka arrimahaas ay marka culummada aad iyo aad u dhigtay oo shareecada in meel looga dhici haayo oo geeli xaqii lagu bixinayay qofka dhintay diyadii lagu bixinayay inay qalad tahay. Marka culummada arrimahaas ay maaragtay fadhiyaal badan iyo dadaalo badan ka sameeyeen, kadibna arrimahan hadda aan wadna ayaa kasoo baxay.
Sheekh Cabdulaahi, hadda sidee ayaad doonaysaan in arrintan aad u wajahdaan?
Juhuud badan iyo baxsi badan ayaan samaynay oo maaragtay sidii arrintan iyadoon maaragtay aan meel looga dhicin shareecada, maadaama qaanuunka waddanka Kenya oo hadda aan ku dhex noolnahayna ay diidaynin diyadaas inaan maaragtay isa siino, in diyadii 100-kii neef oo geela ahaay in la bixiyo haddii qof la dilo rag ah, haddii haween la dilina 50 in la bixiyo. Taasoon u aragna marka Ilaahay subxaana watacaala siduu u dhahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Waxaa idinkugu sugan qisaasta nolol ayaa idinkugu sugan u dhahay. Mar hadday qisaasti jirin, wixii kusoo xigo dadka xanuujinaya inay tahay xoolahaas ay bixiyaan, geel 100 oo la bixiyey, in dhiigga uu ku istaagayo, ku yaraanayo, oo dilka uu ku yaraanayo, oo gacanqaadka uu ku yaraanayo anigoo u arkaynaa. Marka waxaan aan doonay in geelii 100-ka ahay aan dhaqangelino in la bixiyo. Geelna waa geel, wixii gooyana waa geel baa la yidhaha. Haddii geel la waayo suuqa la taga, neefka geel ahay wuxuu joogay la qiimeeyo, haddii 50,000 uu joogay, haddii 100 uu joogoba, markaasayto qiimihiisa lagu dhufto 100 oo markaasayto geelii sidaas lagu bixiyay diyadii, oy dadka xanuunsadaan oo xoolahaas ay xanuujiyaan oo dadka ay culays ku noqoto inay bixin weeyaan diyadii, oo markaas ay xisaabtamaan ay dhahaan: "War diye intaan dhan ma bixin karnay, aan iska dayna dilka," ay dhahaan iyo gacanqaadka. Taas ayaa maaragtay insha Allah aan rabnay inaan samayno. Waxaa kale marka intaas dheeraad ahoo hadda nala yeeloon baaritaankeeda ayayna ku jirnaa arrimaha shilalka baabuurta iyo wixii ku dhinta dhiigga yaa bixinaya, ma darwalkaa lagu leeyahay mise xaaji hebelka gaariga lahaa ayaa lagu leeyahay? Arrimahaas oo ayagana shareecada Islaamka inaan waafajino rabnaa, ayagana in badan waa ku dhex jirnaa hadda, ayagana waan ku dari doonaa insha Allah.
Culimadiina marka laga soo tago, hoggaanka qabaa'ilada ma ka talageliseen arrintan?
Aad iyo aad, si fiican. Arrintan markaan baaritaanka samaynay oo annaka aan isla meel dhignay culimo ahaan oon ku heshiinay, waxaan u yeernay hoggaanka qabaaisha, gaar ahaan bariga Mandera ayaa marka hore aan u yeernay, iyo dowladda countiga oo isla jira ayaan wala fadhiisanay. Arrintan markaan isla fahamnay kadib, sub countiyaalka Mandera oo ma garanaysa ilaa lix sub county oo aan u yeernay, waan la wala fadhiisanay, waan isku wala waafaqnay.
Sheekh Cabdulaahi Xuseen Buule Sheekh Warash oo ah gudoomiyaha golaha imaamyada Mandheera ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Afrikada Bari saacaddu haatan waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 23 daqiiqo. Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan afka Soomaaliga ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay afafka halista ugu jira inay lumaan. Ma aha arrin cusub oo imika bilaabantay. Qarniyadii u dambeeyey waxaa meesha ka baxay ereyo badan oo hadda iyagoo Carabi ama Ingiriis un loo adeegsado oo aan la garan karin af Soomaali waxay ku ahan jireen. Abwaan Qorane Colaad Digaale oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed oo xalay Hargeysa lagu soo bandhigay buug lagu qoray suugaantiisa ayaa arrintan gabay kaga hadlay. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayuu uga waramay sida afkeenii maanta looga faanayo.
Afka dowladaha ilaaliya. Marka dadweynihii waxay arkayaan madaxdiiyo kii khudbadaynayaaba uu afarta erey u yidhaahdaa saddex ay Ingilish yihiin. Masalan, xilligii afka hooye la qoray, ereyadan maamulka dowladeed oo dhan aqlabiyadooda waxaa loo bedelay Af Soomaali baa loo bedelay. Agaasime, agaasime waaxeed, maareeye, maareeye xigeen, taliye, taliye goobeed, madax goobeed, saasaa loo waday. Dabeetana maamulka qudhiis waxay dib ugu noqdeen haddana afkii Ingiliishta. Waad garanaysaa gaadiidka xataa daa xafiisyada dowladda beriga hadda waxaa lagu soo rogay in Af Soomaali lagaga shaqeeyo. Iminkana Ingiliish baa lagaga shaqeeya. Qof waliba wuxuu kugu sheegay Ingiliish nambarka, kugu sheegi kari maya Af Soomaali.
Waa tiradii caadiga.
Waa markaad imika jiidan aynu degna ka baxdo ood koonfur u dhaafto, qof waliba af Soomaaliga kugu sheegaya. Ismaan lahayn reer Muqdisho af Soomaaliga idinka roonaan doona.
Waa 447.
Waa 447. Waxaad arkaysaa imika xaafadaheena haddaad dhex qaado, xaafad yaroo madow aan laydhba lahayn, waxaad ku arkaysaa tea shop, restaurant, Mini market.
Waa meeshii laga qaxweynayay.
Astaamaha meelaha ku yaalla meheradaha waa adiga arkayoo mid aan Ingiliish ku qorayni aad bay u tira yar tahay.
Aad iyo aad. Waay.
Baraha bulshada waa adiga arka, bal imika u fiirso Facebooka, markaa saa u akhrido nin magaciisiiyo af Soomaali ku qoraya waa yaryahay. Yaa Yahye, waa Yaxye, Muhamed, Ahmed, Mahmuud, waxaa.
Heer qofku markaa isgaran waayo ayay gaadhay.
Markaa horta dee afka gurmad badan Ayuu u baahan yahay.
ayuu baahan yahay. Waayahay, bal hadda gabayga aynu maqalno.
Bal hadda gabaygii.
Afka hooyo hodan buu ahaa waayadii horaye, harac laga caba buu ahaa holacaa jilaale. Ha yeeshee wuxuu lahaa kadayoo horumarkau diiday, isticmaaradii nagu habsaday nana hareereeyey, hiddaha iyo dhaqankiiba waa naga habowsheene. Dadka kale afkay ku hadlayaan mahalladad shane, hagaas kama dhiganoo mid kale kuma hadaqane. Sidii neef habeena leh waxay hirigtaa jidhaba, hafrimaayo madaxdii horu waa hirgeliyeene. Hagraashadu xaggeenay ka timi helinka talay, hayinkaaga lama baylashiyo heshi ku dhalay. Iyadoon hoggaankii lahayn lagu hagaagayey, hadbaa qarankahana dawkacoo hoosadow galaye. Hanti iyo aqoon kala hagtiyo hadinbow dhimane. Inkastoo lahaada teeliyo haddi ku cayartay, haddaan la hoojin hawl midha dhasha hidinkaaraysane aan hitiqinno. Yuu ina hawirin heesta reer Yurube, aan hitiqinno. Yee ina hawirin heesta reer Yurub.
Horta qoys ahaan ma adigaa gabiya mise waa family oo awow iyo walaalo kula dhashay iyo waa jiraan?
Aniga horta aabbahay ma gebiyi jirin, laakiin awowgay aabbo gabyaa afari fiican tiriya ayuu nooca afareyda la yidhaa. Walaalkii oo isaguna dee awowgay ah, awowgii la dhashay, awowgii aabbahay dhalay, isna dee awowgay ah, ninkaasina abwaa weyn buu hayo, haldhaa baa la odhan jiray.
Xagga awlaadda, Naciimo Qorane iyada gabayadeeda aad baa dadku imanka Soomaaliya oo dhan u taqaanaa, oo hadday inantaadiya carruurta inta kale bal iiga waran iyaga. Haye.
Horta ninkii ugu abwaansanaa bir dhowtuu dhintay, Khadar la odhan jiray.
Allah yarxama.
Allah yarxamo, ninkaas waa dhintay. Ninkaas bad buu ahaa. Nin yaroo Cabdiqani la yidhaahdana isna waa tirtiriyaa, laakiin weli muu miciyeysan.
Haye, laakiin way ku jirtaa.
Oo ku jirtaa. Nin kaloo Cabdicasiis la yidhaha isagoon macaarabidu ku gabayaaba oo Yurubtaa ku maqani.
Abwaan Qorane Colaad Digaale oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Sidiiq Maxamed Burmad. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, ee kooxaha Real Madrid iyo Juventus ayaa labaduba ka haray ciyaaraha Champions League kadib markii looga adkaaday wareegi labaad ee tartankaasi. Man City waxay wareegi labaad ee ciyaarta 2-1 ugu adkaatay Real Madrid. Madrid kaliya ma ahee, waxaa kaloo Champions League ka hartay Juventus. Lyon iyo Man City ayaa usoo gudbay wareega xiga, waxaana kooxda Pep Guardiola wajihi doontaa Lyon. Caawana Barcelona iyo Napoli ayaa wada ciyaari doona. Bayern Munich waxay soo dhaweyneysaa Chelsea. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahin aan idinla socodsiinayey. Waxaanu dib hawada ugu kulmi doonaa 2da duhurnimo ee nabadgelyo.